Kulanti bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka sidee xisbiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ee GSP oo keliya dalka doorasho uga qabsan karaan. Suurtagalta ma tahay xilligani qorshaha xisbigaasi madaxweyne Xasan uu hogaamiye ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale doorashada xilligan ay doonayaan dalka inay si toosa iyaga keligood uga qabsadaan, inay ku tartamaan xilligani mid ay aqbali karaan mucaaradka iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya? Sidayse madaxweyne Xasan xilligan ugu sawirantay in isagoo keliya uu noqdo musharax, isagu keligiina xilligan uu ku baratamo gugaanka Soomaaliya? Arrintani iyo sidoo kale cidda xilligani gadaali ka riixaysa ee dhaqaalaha ku bixinaysa oo xogtoodu xilligani si weyn banaanka u timid, cidda maalgelinaysa shirka magaalada Kismaayo kama tegi doono xilligan iyadana si weyn loo ogaaday. Arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, xukuumadda Puntland ayaa xilligani la sheegaya inay si weyn ula daala dhacayso dhaqaale la-aan baana kadib markii ee dhammaanba gargaaradii iyo sidoo kale weliba deeqihii ee caalamka ay ka heli jirtay ee Puntland isurisaag ay ku samaysay dowladda Soomaaliya. Xaalada cakiran oo laga soo sheegayo deegaanada Puntland iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sida xilligan iskaga dhaadhiciyey isagu inuu noqdo musharax xisbigiisa GSP, isagu inuu noqdo musharaxa keliya xilligan u baratamo hogaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale isla isaga keliya xilligan inuu baratamo, sida uu xilligan iskaga dhaadhiciyey iyo sidoo kale qorshahaasi sida xilligan meelmaro noqon karo ayaa noqotay mid ay si weyn isu weydiinayaan qaar badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed. Waana arrinta xilligani cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib ay si weyn isu weydiinayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu ogsoon yahay inay gebi ahaanba banaanka ka istaageen madaxdii dalka soo maamushay, xisbiyadii ay hogaaminayeen iyo sidoo kale dhammaanba xisbiyadii mucaaradka, iyadoo uu ogsoon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani waxa uu ka shaqaynayo inay yihiin qorshe uu si weyn isaguba ugu doonayo soo laabashada mar kale hogaanka Soomaaliya. Sidoo kale sida xilligani culeysyo xooggan xisbigiisa ay u saarayaan sidii mar kale hogaanka Soomaaliya madaxweyne Xasan hogaankiisa ugu soo laaban lahaa. Arrintani mucaaradku ka dhirasiyin saaxiibada Soomaaliyana dhowr jeer ay ka soo saareen digniino, balse weli muuqda in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu Xasan uu ku adkeysanayo si hogaaminta arrintan iyo sidoo kale ka shaqaynta arrintan ayaa si weyn laisu weydiinaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ku adkeysanaya sii wadida qorshahan iyo sidoo kale ku adkeysiga xilligani arrinta ee la xiriirta doorashada halkiisa xisbi uu doonaya inay dalka ka qabtaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulamo saacadii ugu dambeeyey ka dhacay Villa Soomaaliya waxuu si toosa ugu sheegay inaan cidina loo joojin doonin, cidina aan loogu abiyeeli doonin doorashada iyo sidoo kale qorshaha doorasho inuu yahay mid xisbigiisu xilligan uu si weyn uga shaqaynayo sidii uu dalka uga qabsoomi lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu xilligani dadaal aad u badan ku bixinayo ka shaqaynta ee doorasho hal garaba iyo sidoo kale in doorashadaas halka garab ay noqoto mid maalmood iyo sidoo kale xilligani wax kasta uu ku bixiyo si dalka ee mar saddexaad uu hogaamiyo, sidoo kalena loo dhammaystiro qabyooyinka dhanka dhulka iyo sidoo kale arrimaha xilligani ay sida weyn heshiisyada kala duwan ee xilligani sida weyn iskaga hor imaanaya loola galay dowladaha caalamka. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho naftirkooda in xilligani la tilmaamay inay dareemayaan xaalad adag, maadaama muddaxileedka madaxweynuhu dhammaaday, dowladda madaxweyne Xasanna meesha ay kasii baxayso. Dowladda imaan doonta sida ay uga dhaadhicin doonaan in dhulkii ay boobeen ee kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay gateen, mulkiyadeedana ay leeyihin, shacabkii laga barakacshan iyaga darteed looga barakacshay. Arrinta ayaa isweydiin mudan, waana mid ay xilligan wadnaha farta si weyn ugu hayaan. Cabsi badan ayay dareemayaan. Dowladda imaan doontana waxaa si weyn u muuqataa inaysan aqbali doonin qaabka loo iibiyo dhulka danta guud ee gudaha magaalada Muqdisho, ganacsatada laga gaday, barakicinta bulshada iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka xoogan ee halkaasi ka taagan. Arrimahaasi dhammaantood marka la fiiriyo waxay si toosa xilligan u iftiiminayaan xaaladda cakiran iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka haatan banaanka yaalla, iyadoona qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhandhiriya ay sheegayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan tiimkiisu inay si weyn dareemayaan culeysyo aad u xoogan. Maalmihii ugu dambeysay kulamo waaweyn oo yeeshay walaac badan ayay isu keeneen. Saacadihiisa ugu dambeeyey kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu adkaystay doorashada haatan aysan cidina ku helin, isagoo keligii uu baratamayo, isagoo keligiina xilligan u sharaxan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay inay si weyn usii wadaan tiimkiisa iyo sidoo kale marnaba inaysan jirin dariiq kale oo ay qaadi karaan. Arrintan ayuu ku sheegay madaxweyne inay tahay meel dambe oo ay u laabtaan inaysan jirin iyo sidoo kale doorasho kale oo haatan ay si weyn u doorbidayaan amaba xukunka iyo talada dalka ay kusii joogi karaan. Bal iska badaaye, waxaa la tilmaamaya iskada doorasho xitaa inay adag tahay muddo kordhin inay xilligani helaan, maadaama la tilmaamayo culaysyada siyaasadeed ee muuqda saaxiibada Soomaaliya, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka aragti duwan madaxweyne Xasan waxay aaminsan yihiin dalku inuu ku jiro xaaladda khatar oo kala guura. Sidani dalka haddii kusii socdana doorashooyin isbarbar socday iyo sidoo kale arrimo kale dalka ka dhici karaan. Saaxiibada Soomaaliya dhowr jeer ayay digniino aad u xoogan u direen dowladda madaxweyne Xasan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxayna ku wargeliyeen in dalka doorasho loo midaysan yahay ee si weyn uga dhacday iyo sidoo kale ka shaqaynta ee doorasho xilligani laisku raacsan yahay inay tahay halka ugu dambeeya ee Soomaalidu isku raaci karaan iyo sidoo kale midda xilligani xilka u noqonaysa dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaase la ogaadanaysan doorashadaasi iyo sidoo kale ka shaqaynteeda midna u socon. Arrimahaasina ay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan. Qorshooda iyo sidoo kale arrintooda ugu weyn waa inay xilligani ka shaqeeyaan doorasho ay mar kale ay si weyn ugu xaqiijin karaan soo laabashada Madaxweyne Xasan. Dhowr deegaan iyo sidoo kale dhowr degmo oo ka mid a gudaha Soomaaliya oo la geeyo sanaadiiq dhowra lagu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya 100% inuu ku guuleystay. Magaalada Muqdisho oo sanaadiiq la dhigo, shacabkana ognahay in si weyn loo barakacshay, dhibaatada xooggan loo geystay, sidoo kalena gebi ahaanba laga qaxshay dhulkii danta guud, lagu nabo lana yidhaahdo 100% waxay doorteen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa GSP. Duqa ee magaalada ee Muqdisho la yidhaahdo waxaa loo doortay xisbiga Madaxweyne Xasan, waana Mungaab. Dhammaanba arrimahaas waa kuwa xilligani villadu si wada weyn iskaga dhaadhicinayaan. Kulamadaas saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Villa Soomaaliya intaba waxay xaqiijinayaan inay villadu dareemayso culeysyo kala duwan, balse Madaxweyne Xasan la tilmaameen xubno ka mid a xisbigiisa u sheegeen sidan inaysan wax kusii socon karin iyo sidoo kale sidan haddii ay wax kusii wadaan culeysyada siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada haysta inay sii kordhi karaan. Taa beddelkeedana loo baahan yahay dariiq kale oo xilligan ay ku dabaashaan iyo sidoo kale meel kale oo xilligan ay ka baxaan. Waxayse tilmaameen haddii arrimahaasi aan haatan laga shaqayn, sidoo kalena aan la dardargelin, inaysan xilligan xaalku noqon karin mid sii socon karayo, sidoo kale dhibaatada xilligani jirta inay tahay mid ay sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa si weyn usoo baxaya dhaawacyada siyaasadeed ee gaaraya tiimka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweynahaas ayaa la filayay inuu ka hadli doono arrimo kala duwan iyo sidoo kale madaxweynuhu diiradda saari doono sidii xilligani xal Waare looga gaari lahaa doorashada ee dooda badan ay ka taagan tahay ee sida weyn layskugu haysto. Madaxweyne Xasan ayaana rajo weyne laga qabay inuu bal si weyn uga waantoobi doono arrimaha xilligani qardajeexa ee si weyn madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeysay dalka ugu hogaaminaya, balse Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya arrimahaas inay yihiin kuwa uu haatan kusii adkeysanaya, sidoo kale kalaabashadooda inuusan aad u doorbidayn. Waana arrimaha xilligan cadaynaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay aad ula dala dhacayaan muddooyinkii ugu dambeysay. Dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo badan oo muuqday ayaana haatan u muuqanaya kuwa ee khatar badan xambaarsan, sidoo kalena fashil weyn xilligan uu ku gadaamaya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay qorshe iyo sidoo kale arrimo la tilmaamay inay noqdeen kuwa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan ay si weyn uga shaqaynayeen, tawaasi oo la tilmaamaya inay dalka xaalad kale sii gelin karaan, balse aysan xilligani ka shaqayn karin midnimo wadajir iyo sidoo kale xilligani in isweyn bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaataan dhammaanba dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, deegaanada Puntland ayaa laga soo sheegaya xaalad cakiran oo la xiriirta dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale hay'adihii ee Qaramada Midoobay deeqihii ay Puntland heli jirtay iyo sidoo kale dhammaanba gargaaradii kala duwanaa ee beesha caalamka ay gaarsiin jireen deegaanada Puntland. Isbaara ayaa loogu dhigtay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana laba jibartay in gebi ahaanba ay isi weyn xilligani ee Puntland u cunuqabatayso, waxaana sidoo kalena tilmaamaya inay Puntland haatan dareemayso culisyoodii ugu xooganaa ee dhaqaale, iyadoona mas-uuliyiin ee ka mid a maamulka Puntland ay xilligani qirteen xaaladda dhaqaale la'aan iyo sidoo kale midda fashil ee ka jirta deegaanada Puntland. Waxay si toosa u sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya isbaarooyinka dhaqaale ee dhigtay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cunaqabateynta dhaqaale ee kabkii ee miisaaniyadeed ee Puntland heli jirtay, deeqihii ka imaan jiray saaxiibada Soomaaliya intaba ay noqdeen kuwa dowladda Soomaaliya isbaaradeeda dhigatay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena gebi ahaanba dowladda Soomaaliya diidan tahay inay xilligani maamulka Puntland ay dhaqaale gaaraan. Mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland ayaana sheegay dhaqaale xumo baan in laga dareemayo deegaanada Puntland. Waxay ku sheegeen taasi inay tahay mid xilligani ay si weyna dowladda Soomaaliya ku dhaleeceeyeen, inay ku sheegeen nidaamkii dowladnimada, xeerkii heshiiska lagu hayo, sidoo kale nidaamkii federalismka intaba inay dowladda xilligani federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu xadgudubtay. Waxayna xilligani muujinayaan dood weyn oo la xiriirta in gebi ahaanba Puntland dib eegis xogan ay ku samayso nidaamka federalismka iyo sidoo kale in nidaamkani uu yahay mid xilligani gebi ahaanba Puntland muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu dhibaateeyey. Markays barbardhigaanu ku samayno dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale midda maanta talada dalka ee Xasan hogaamiyo, dhanka kale Puntland dagaalkeeda ay ku qaadeen dowladahaasi marka la fiirsho, waxaa gebi ahaanba si weyn la tilmaamaya xaaladdu inay ugu adkaatay Puntland. Dowladda Madaxweyne Xasan xilligii dowladda Madaxweyne Farmaajo dagaal adag oo Puntland ay kula jirtay dowladda dhexe, gebi ahaanba dhaqaale iyo sidoo kale wax kasta oo deeqa iyo sidoo kale wax kasta oo la tilmaamay inay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, sidoo kale deeqaha kala duwan ee Puntland si toos ayay u gaarayaan. Balse Madaxweyne Xasan oo ay xilligani hogaaminayaan xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale xubno kale, ayaa la tilmaamay inay dagaal adag oo siyaasadeed ay kula jiraan maamulka Puntland. Taasi waxaa la tilmaamaya inay tahay midaas sida weyn u muujinaysa ee dagaalka adag ee xilligani Puntland lagula jiray iyo sidoo kale cunaqabataynta Puntland xilligan ay saareen intaba inay tahay mid sii xogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Puntland ayaa wajahaysa xaalad dhaqaale la'aan midii ugu xumay taariikhda. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanaysay xaaladda dhaqaale la'aan iyo sidoo kale qayladhaanta xooggan ee ka imaanaysa deegaanada Puntland, walow Sida Cabdullaahi Deni la tilmaamaya isagoo inuu xilligani si weyn ugu yato ay sidoo kalena u laba jibaaray bal sidii uu mushaarkooda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan adeega u baahan yihiin ciidamada ee Puntland qibada kala duwan u siin lahaa. Taa waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga caawisay Dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale in dowladda Imaaraadka Carabta si weyn uga taageertay arrintaasi, balse dhanka kalena tilmaamaya dhaqaale la-aanta shaqaalaha kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale dhammaanba mashaariicdii kala duwaneed ee deegaanada Puntland ay istaagtay in si weyn looga dareemayo deegaanadaasi. Intaa ayaanu ku samarina bantina qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe xiisa leh.